Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay xafladii dhalashadii nabigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay hoolka weyn ee Convention Centerka. Xafladani oo ay soo qabanqaabiyeen masjidka Nuurul Iimaan oo ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis. Xafladani oo ay ka soo qayb galeen waxgaradka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waxaa kaloo ka soo qayb galay culimo fara badan oo ay ka kala yimaadeen gobollada dalka Maraykanka, qaar ayaa ka yimid waddanka Afrika iyo weliba waddamada Carabta. Haddaba munaasabadan lagu xuseeyey dhalashadii nabigeenna, naxariiso iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa lagu soo bandhigay ducooyin aad u fara badan iyo weliba muxaadarooyin oo ay soo jeedinayeen sheekhyo aad u fara badan, halkaasina ay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota iyo weliba kuwo ka yimid waddanka dibaddiisa ay aad ay ugu faraxsanaayeen. Munaasabadan aysan ka marnayn ayaa waxaa lagu qaaday nashiidooyin nabi ammaano ah, halkaasina dad yow aad u fara badan ay aad ugu faraxsanaa. Xafladdiina waxay u dhacday sida tan.
Waxaan iskugu nimid oo aynu ku soo dhowaynaynaa oo aynu ku martigelinaynaa xafladdii xabiibka Moxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu qabuul noogu daro oo sida maanta meeshaan aan u joogno ama qof kastaa meeshii uu ka yimid uu xabiibka uu weynaynahayo, annakoo sidaas jameeca u ah inaan xabiibka la kulanno salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.
Waxaa Ilaahay noola jira rahan haabita ah, marhuun aan dhigannay oo haabita ah ayaa Ilaahay noo agtaal. Waxaa Ilaahay agtiisa noogu sugan cahdi adag oo adag oo adag oo aanaan waayaynin, oo ah Nabiyullaahi Maxamed maxabadiisa, oo tan isku kaaya keentay ah, oo tan aan meeshaa fog uga soo tagnay ah, oo ah Nabiyullaahi Moxamed icsaaskiisa, weynayntiisa iyo tashriifkiisa, iyo inuu qalbigayaga iyo indhahayagaba ku weyn yahay, oo waxaan isugu nimid ah.
Wuxuu Ilaahay soo diray addoonkii Ilaahay uu noogu tilmaamay nicmad laysa siiyo tii ugu weyneyd. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku galladaysto u deeqay nicmo Ilaahay mooye wax koobi kara uusan jirin. Goortii ka soo saaray naftooda dhexdeeda rasuul ay yaqaanaan xasabkiisa iyo nasabkiisa iyo ammaanadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqan wanaagiisa ay yaqaanaan, rasuulkaas oo kufriga iyo shirkiga iyo dalaalka ka saarahay, rasuulkaasoo barahaya kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Kastaba ha ahaatee, munaasabadan dhalashadii nabigeenna naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi aad iyo aad u qurux badan, dadkii ka soo qayb galayna aayad ay ugu faraxsanaayeen munaasabadani. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Convention Center, Minneapolis.